Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo maanta ugu ambabaxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay maamulka golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Ciidamada demdemiska ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta demiyey dab ka kacay geerash ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaaladan Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Sanaaga ayaa waxa uu kormeer xogogaal u noqosho ah uu ku tegey degmada Fiqi Fuliye ee gobolkaasi. Saraakiisha gurmadka degdega ah ee dalka Myanmar ayaa waxay maanta sheegeen in ay 50 qof ilaa iyo imika la la'yahay, halka ilaa iyo 25 qof ay cisbitaallada ay jiifaan kadib markii god macdanta laga qodo uu markaasi ku dumay, iyada oo shilkaasi uu ka dhacay gobolka Kajini. Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Libiya, Master Richard Norland, ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in doorashada madaxtinimada ee waddanka Libiya dib loo dhigo, iyadoo oo ballantu ay ahayd bishan 24-keeda in ay codbixinta dadweynuhu ay ka qabsoonto waddanka Libiya. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo maanta ugu ambabaxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu soo ambabaxay gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimo hore ka soo ambabaxay magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u soo boqoolay dhinaca magaalo xeebeedda Berbera. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Berbera waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey shacbiga Somaliland ee deegaanada ku dhaqan, iyagoo lulayey caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqayey erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera waxaa ku soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Dadweynaha ku dhaqan magaaladani umay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo eraya ku cabiray sida ay ugu riyaaqsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkan uu ku yimi gobolka Saaxil. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowga koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka furmaya magaaladan, waxaana ka qaybgelaya kooxo ka kala socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Guud ahaanba afartii sane ee u dambeysay ee xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isbeddel xoog leh uu ku dhacay dhinaca ciyaaraha, iyadoo la qabtay koobab aan hore looga ciyaarin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sane ee u dambeysay, taasoo kor u qaaday mooraalka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.
Mahadsanid Ridwaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal shaqo ku jooga xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay maamulka golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaaladaasi, Abubakar Xasan Caafi, waxaa kulankaasi hadal ka jeediyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Waxaana uu sheegay inay gacanta ku hayaan laba waddo oo laga maalgelinayo mashruuca JPLG iyo weliba kuwo kale oo ay dhisayso dowladda hoose ee magaalada Boorama. Xogayaha gobolkaasi Mustafa Cabdi Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka ay wadaan golaha deegaanka ee Boorama, waxaana uu intaasi uu ku daray in talo iyo tilmaanba ay ku leeyihiin horumarka ay wadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Naasir Caydiid ayaa geestiisa isaguna sheegay in golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay wadaan dadaallo kala duwan, waxaana uu shacabka u soo jeediyey inay isgarab taagaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Axmed Diriya Torno ayaa isna kulankaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay sameeyeen maamul daadejin xagga waxbarashada ah, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo habboon oo markaasi ku timi iskaashiga iyo weliba wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cumar Cali Cabdulaahi ayaa geestiisa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediya waxa uu ku sheegay in wasaaraddiisu ay gacanta ku hayso qorshihii saddexaad ee horumarinta qaranka, kaasi oo ku siman ilaa iyo 2030-ka. Waxaana uu intaasi uu ku daray in qorshaynta degmooyinku ay ka mid tahay aasaaska qorshayaasha qaranka. Geestiisana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa waxa uu sheegay meelaha mashruuca JPLG uu gacanta ka geystay in ay ka mid tahay horumarinta caafimaadka deegaanada Somaliland, kaasi oo ay markaasi maamulaan dowladaha hoose ee dalka oo iyagu markaasi gacan ka helaya wasaaradda caafimaadka. Waxaana uu intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in la garab istaago mashaariicda dhanka caafimaadka ee ka socda guud ahaanba dalka. Ugu dambaynna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxaana uu sheegay in golaha dowladda hoose ee degmada Boorama muddadii koobneed ay jireen ay waxqabad ku tallaabsadeen, islamarkaasina ay yihiin gole markaasi dadweynuhu ay la xisaabtami karaan. Wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madaxda gobolka Awdal iyo kuwa degmada Boorama ayaa waxa ay kormeereen mashaariic kala duwan oo ka socota magaalada Boorama, kuwaasi oo uu ku tilmaamay horumar u soo kordhay magaalada Boorama. Ciidamada demdemiska ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta debiyey dab ka kacay geerash ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaaladan Hargeysa. War ka soo baxay ciidanka debdemiska qaranka soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay markaasi ku guulaysteen xakamaynta iyo deminta dabkaasi oo ahaa mid ku fidayey gaadiidka kale ee markaasi geerashka yaalay oo tiradoodu ay ahayd 25 gaadhi, waxaana ciidanku dabkaasi ay ku hakiyeen halkii ay ku gaadheen. Ma jirin cid wax ku noqotay dabkaasi. Waxaa sidoo kale iyaguna goobjoog ahaa ciidanka booliiska ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Ugu dambayna ciidanka dandamisku waxa uu markaasi halkan fariin uga dirayaa bulshada Somaliland in marka ugu horreysa ee ay dabka arkaan ay la soo xidhiidhaan lambarka gurmadka degdega ah ee ciidanka debdemiska Somaliland ee 990, waxaana taasi ay fududaynaysaa in si habboon markaasi loo soo gaadho dabku intii aanu markaasi halkaasi ku fidin. Guddoomiyaha gobolka Sanaaga ayaa kormeer xogogaal noqoshaha waxa uu ku tegay magaalada Fiqi Fuliye, sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland uga soo warrama magaalada Cerigaabo, Cabdirasaaq Xaaji. Degmadaasi waxaa markaasi ka jira abaaro iyagu sababay in deegaanada qaar ay markaasi u guuraan dadka abaartaasi ka soo guuray, kuwaasi oo u baahan in gurmad loo fidiyo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdigiisu waxaa warbixin ay ka dhageysteen qaar ka mida maamulka iyo bulshada ku nool degmada Fiqi Fuliye, waxaana ay sheegeen in degmadaasi ay u soo hayaameen dad ka kala yimi deegaano kala duwan, kuwaas oo abaaruhu ay soo markaasi rareen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Cerigabo Iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ka mid ahaa wafdigaasi guddoomiyaha ayaa bulshada deegaankaasi halkaasi hadalla uga jeediyey. Ugu dambaynna guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in kormeerkaasi uu yahay mid lagu ogaanayo xaaladda abaarta ee deegaankaasi ka jirta, waxaana uu intaasi uu ku daray in bulshada ku nool deegaanka Fiqi Fuliye ay markaasi ay u sidaan gurmad deg deg ah oo loogu talagalay in lasii gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay haleeleen. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Taakulo ayaa tababar u furtay haweenka ku nool xaafadaha barakacayaasha ee ku yaala caasimadan Hargeysa. Tababarkani waxaa ka faa'iidaysanaya 50 haweena oo ka kala socda kaamamka barakacayaasha ee magaaladan Hargeysa, waxaana lagu barayaa sidii loo maamulo ganacsiga. Agaasimaha hay-adda wadaniga ee Taakulo oo ah hay-adda maalgelinaysa tababarkani ayaa waxa uu sheegay in ka qaybgalayaashu ay ku baran doonaan tababarkani habka loo maamulo islamar ahaantaana loo maareeyo ganacsiga, isagoo tilmaamay in aqoon weyn oo ku saabsan maaraynta ganacsiyada yaryar ay siin doonaan dadka danyarta ah si ay noloshooda wax uga beddelaan. Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa sheegay in qof walba la siin doono lacag maalgelina marka uu dhammaado tababarkaasi, waxaana uu tilmaamay in lagu dabageli doono ka faa'iidaystayaasha lacagtaasi iyo sida ay u maareeyaan. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilandna waxa ay maanta soo gebagabaysay tababar ku saabsan hanaanka loo soo gudbiyo xogaha dadka barakacayaasha ah. Tababarkani ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya qaar ka mid ah dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu barayaa sida loo soo gudbiyo xogaha ku saabsan dadka barakacayaasha ah si loo baahiyo baahiyaha ay qabaan dadkaasi. Agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Mune Ciise iyo Mune Axmed Cumar oo iyaduna ka socotay hay-adda Aleen ayaa sheegtay in tababarkani lagu bari doono dhallinyarada bulshada barakacayaasha ah ee ku nool caasimadda Hargeysa sidii ay sheekooyin uga samayn lahaayeen baahiyaha ka dhex jira noloshooda. Halka warkan idinka soo gaadhayaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya waddanka Libiya, Master Richard Norland, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in doorashada madaxtinimada ee waddanka Libiya dib loo dhigo, iyadoo ballanteedu ahayd bishan 24-keeda in ay codbixinta dadweynuhu halkaasi ka qabsoonto. Master Richard waxaa kale oo uu sheegay inuu shacabka waddanka Libiya uu la qaybsanayo niyadjabka ay markaasi ku abuurtay codbixinta dadweynaha ee dib loo dhigay, kuwaasi oo aaminsanaa inay nabadgelyo iyo xasilooni ay u keenayso doorasho xor iyo xalaala oo waddankaasi ka qabsoonta. Hase ahaatee, dib u dhaca doorashada waxaa ku dhawaaqay guddida doorashooyinka ee waddankaasi markii ay warbixin ay ka heleen guddida baarlamaanka dalkaasi oo u xaqiijiyey in sababo dhinaca amniga ah aan loo qaban karin doorashadaasi, iyada oo muran xooggani uu ka taagan yahay musharaxiinta u qalma in ay tartan u galaan doorashada madaxtinimada ee waddankaasi iyo in kale. Warbixin rasmiya oo ay soo saartay hay-adda adduunka ugu qaabilsan cunnada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa sheegaysa in ay markaasi dhimayso cunnada iyo gargaarka ay gaadhsiiso dalka Yemen ee dagaaladu aafeeyeen sababo dhinaca maaliyadda ah. Warbixintu waxaa intaasi ay ku dartay in aan weli markaasi laga helin dowladaha deeqaha bixiya lacagihii lagu gargaari lahaa ilaa iyo 8 milyan oo qof, kuwaasi oo ay barakiciyeen dagaalada sokeeye ee waddanka Yemen ka socda, iyadoo ay dhici karaan in WFP ay joojiso gargaarka ay siiso shacabka Yemen haddii aan la helin maaliyaddii ay markaasi hore u dalbatay oo ahayd 800 oo milyan oo dollar. Ugu dambaynna, saraakiisha gurmadka degdega ah ee dalka Myanmar ayaa sheegay in 50 qof ilaa imika la la'yahay, halka ilaa iyo 25 qofna cisbitaalada la dhigay kadib markii god macdanta laga qodo uu ku dumay, iyada oo shilkaasi uu ka dhacay gobolka Kajini. Afhayeen u hadlay saraakiisha gurmadka degdega ah oo markaasi la yidhaahdo Kujak ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka la waayey ay ka badan tahay 50.
In ka badan, iyadoo markaasi loo tirinayo in ugu yaraan uu dhulgo'aasi uu saameeyey ilaa iyo 100 qof. Master Kujak waxa uu intaasi uu ku daray inuu aad markaasi u hooseeyo nidaamka badbaadinta shaqaalaha macdanta ee dalkaasi, iyadoo oo inta badan ay carqalad ku noqdaan roobab xooggan oo halkaasi ka da'a. Geesta kale, waxaa godkaasi dumay laga gurayey macdanta jibsiga iyo weliba kobarka oo markaasi loo dhoofiyo dalka Shiinaha oo xidhiidh ganacsi ay wadaagaan waddanka Myanmar. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasha qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya, warkeennii duhurnimo waa naga intaasi.